Asalaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Waan iska qaraaxaysanaynaa su-aalo, waxaan isweydiinaynaa siyaasadeed shirkii maantay iyo shalaytoole magaalada Muqdisho ka dhacay. Yaa ka qayb galay, yaan ka qayb gelin shalay iyo maantay? Inkastoo dagaal uu dhacay oo aan ognahay haddana, laakiin waxaan rabnaa waxyar inaan ka faalloonno sawirka idin muuqanaya oo shirka markuu fashilmay, maantana la istumay kadib la isku mari waayey, ma arkayse ay iska soo duubeen ama ay soo galeen ayaan dhihi lahaa. Sawirkaasi qolyihii meesha isugu tegay 17 qofood ayaa ka muuqanaya sawirkan sida aad aragteen. 17-kaasi qofood markaad u fiirsatid waxay u badan yihiin dadkii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka soo horka jeeday ee mucaaradka ku ahaa. Mucaaradnimadoodu ha qabaano shirka horta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ma arkayse Saacid Shirdoon iyo Cabdiweli Yuulka iyo raggii Mareexaankaa kama soo qeyb gelin. Sababtana waanu sheegnay oo sababta ay uga soo qeybgeli waayeen, Damujidiid been bay sheegeen, waxay dhaheen way cudur daarteen oo wax way nala qabaan, laakiin annagu waanu sharaxnay oo life aan ku sheegnay. Sooyaalka haddaan gadaal ugu noqonno, shirka maalintii shalay ahayd ama maalintii koobaad waxaa la yidhi waa wadatashi qaran. Haddana sidaas ay tahay kama qayb gelin ra'iisul wasaaraha, kamana qayb gelin guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka xataa macnihii shirarkii hore kama qayb geli jirin, mararka qaaraa la dhihi jiray, laakiin kamaba qayb gelinba ka soo qaad. Laakiin ra'iisul wasaare kasta shir wadatashi qaran waa uu ka soo qayb geli jiray, waayo xibintii fulinta waa. Haddii baarlamanka la yidhaahdo waa inuu wax sugaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nini waa socoto, naagina waa sugato. Baarlamanka haddii naag laga dhigay oo macnihi waxbay sugtaan, booskii macnihii naagaha la geliyey, xataa shir kasta waxaan ognahay in ra'iisul wasaaraha uu ka qayb geli jiray, liannahu waa laantii fulinta waaye. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxaa weeye way iswataan inta badan. Madaxweynaha ayaa keensada oo shaqaalaysiiya ra'iisul wasaaraha, laanta fulinta ayuu joogaa. Marka laanta fulinta shir kasta waa ay ka qayb geli jirtay ama wasiir koobaad waa uu ka qayb geli jiray. Horta ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maxaa shalay ama maalintii koobaad shirka uuga qayb geli waayey? Taasi sowma tusayso Daaroodka hadalladii ay sheegi jireen ee ah war Xamse waa marxuum, annaga nama matalo, qaarkoodna ay lahaayeen war waa mooga Hiraab, ninkan Ogaadeenka ah, reer macnihii Ogaadeen qaybtan Xamse iyo Axmed Madoobe ay ka dhasheen waa mooga Hiraab, Hiraabaa laga dhigay. Haddana hees baaba la soo saaray oo la leeyahay ma arkaysa macnihii Abgaal iyo Ogaadeen camal, iyadoo la jilaayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa Xamse Cabdi Barre. Yacni sawirkan marka haddaan soo koobno hadalka, sawirkii la wada galay waa meeshii ugu dambaysay aan ka soo qaadayno. Ra'iisul wasaarihii dhammaa gadaalaa la marsiiyey, waa ninkii actifeka ahaa ra'iisul wasaarihii hadda joogay. Ra'iisul wasaare oo hadda aan active ahayn ayaa la soo hormarsiiyey sawirka. Sidaad aragtaan, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, horay buu taagan yahay. Sidoo kale waxaa macnihii ku dheggan guddoomiyaha baarlamaanka garabkiis taagan Sheekh Aadan Madoobe. Haddana waxaa dhinaca kale taagan guddoomka aqalka sare Cabdi Xaashi. Intaasba way saxan tahay, laakiin sow lama rabin ra'iisul wasaaraha in uu ag taagnaado dadkan actifeka ah? Xasan Sheekh Maxamuud waa active hadda, soo maha? Ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi waa active, ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe waa active, laakiin Xamse Cabdi Barre gadaal baa la geeyey, waana active. Waxaa macnihii lasoo hormariyey raggii aan activeka ahayn, Macaroni oo kale, ra'iisul wasaare Waarikow. Waarikow, Ilaahay baan kugu dhaarinay, maxaa Waarikow macnihii shir loogu yeeray? Waarikow muxuu ka hadlaa? Ma macaroni buu ka doodaa? Macnihii yacni basta macaroni maxay qabane?
Ninkii ra-iisul wasaare dhan isagoo ah yaa yacni khudbad saytul ayaam jimce ay uga tagtay. Islaam allow, ninkaasi yaa maxaa shir kaas shir muxuu ka ogyahay? Soomaalidu way fiiriyeen, waxay dhaheen baahane Rooble, baahane ay dhaheen, baahane. Waxaan rabaa inaan weydiiyo laba siyaaboodba khalad weyn baa ku jira sawirkan. Kow, ra-iisul wasaaraha waa active oo ra-iisul wasaarihii hadda jiray waay. Isaga waxaa la rabay inuu soo horeeyo, maadaama madaxdaasi kale ee activeka, madaxweynaha iyo guddoomiyaasha baarlamaankaba ay macnihii activeka ay soo horeeyaan. Qodobka labaad, meesha sawirka lagu galay waa jaranjar. Jaranjartu way kala koraysaa, qaybna way hooseysaa, qaybna way sarraysaa. Inta meesha taagan waxaa ugu dheer hadda Xamse Cabdi Barre. Sida caamkaa sawirada marka la gelaayana, xataa bulshada caadiga ah, dadka gaaban waa lasoo hormarsiiyaa, dadka dheerna gadaal baa la geeyaa, ama dadka dhaadheer fariistaa la dhahaa, dadka gaagaabanna way istaagaan. Saasaa sawirka loo galaa sida caadada ay tahay, soo maa? Xataa qaabka sawirka loo galaayay, Xamse wuu dheer yahay, waa nin dheer, waa geelos haye, gadaalna waa jaranjar sii dheer. Caqliga wuxuu tilmaamayaa Xamse in lasoo hormarsiiyo maadaama uu dheer yahay, ra-iisul wasaarihii hadda macnihii qornaana uu yahay, shaqaynaya, xafiiska jooga. Dadka gaaban ee horey lasoo marsiiyey oo hadda macnihii xasaanadda aan hayninna gadaal in la geeyey ahayd, sida Rooble oo kale. Xildhibaan ma ahan, safiir ma ahan, ra-iisul wasaare ma ahan, wasiir ma ahan, agaasimo ma ahan, isbisiini xataa ma ahan, meel uu xukumo male. In gadaal la geeyay ahayd. Xamse iyo Rooble marka la isu barbar dhigana, dee Xamsa dheer, Rooblaa gaaban. Marka walaalayaal, sawirkan qaraaxadiisii kolley idinkuna waxaa ku darsan doontaan. Waxay muujinaysaa quuska iyo jeeb ku jiridda ra-iisul wasaaraha hadda jira, Maxamed Xamse Cabdi Barre, oo annagu aan u naqaano Waarikow ama bulshadu ay u taqaano Waarikow, sida ma arkaysa meesha uu ugu bahdilan yahay, sida Daarood aanu u matali karin. Meeshaasaan ka wada arki karnaa dhammaanteenna. Soomaaliyay, ma been baan sheegaynaa? Horta Xamse waxay Daaroodku dhihi jireen ninkan waa maqaarsaar, Xamse waa marxuum, Daarood ma matali karo, wixii dheh la yidhahdu dhahayaa. Annaga horaan idinkugu sheegnay, ninkan yaanyadaa loo diri jiray. Xasan Sheekh Maxamuud iskuulka Simad feesbadii buluugga markuu ku aadi jiray, tabaashiirta ama jeesada midda adag ee qaaliga ah kaqee ayaa ku qoran. Kaqee waa Faransiis. Jeeso nooc walbo ay tahay kaqee ayaa lahaa, laakiin Soomaalida kaqee waxay u taqaanaa midda adag oo qaaliga ah boxkeeda. Midna way boor badan tahay, waxaa weeye way durbo, way burburtaa, raqiis waay. Jeesada markuu Xasan Sheekh Maxamuud midda adag ee qaaliga uu soo xado, gurigiisii bakhaarka ku yaalla ee jeesada lagu xareeyo ayuu seexan jiray Xamse, sida la sheegay. Barafkana waa loo diri jiray. Islaanta markay barafka u dirto, barafka hadduu yar yahay, waxaa weeye waxaa la dhihi jiray 2000 oo barafa intaan ma dhamma, waa lasoo dhardharbaaxi jiray. Yaanyada marka loo diro, markuu keeno waa laga tirin jiray. Sawiro horaa jira Xamse macnihii isagoo Xasan Sheekh weligiis daba taagnaa. Marka saa awgeed wixii la sheegi jiray ma soo baxeen mise ma soo bixin? Marka ninkan Daarood lagalama tashanin, Daarood aaya uma haayo. Laasacaanood weerar baa laleeyahay, Puntland weerar baa laleeyahay, uma joojinayo. Ma soo baxday mise ma soo bixin? Intaasi jawaabteeda idinkaan idinka rabnaa. Waay, shirkii dhacaya hadda isagoo taagan maalintii koobaad ma loo diiday? Bannaankaa ma ku oynaayey? Ilaahay ha laga cabsado, musuq maasuq ha la daayo, dad badan oo musuq ma lahaa. Ku dar haddana waxaa ku darsataa, ma arkayse maantay shirkii markuu ka qayb galayay Farxaan Maxamed Jimcaale oo afhayeenkiisii xafiiskiisii ah ma la tumay, ma loo diiday? Haddana sawirkii isagoo saxiixiisi meesha lagu bahdilaayo, gadaal istaag ma la yidhi? Finito la musica. Bahdel ma tahay mise ma ahan? Marka idinkaa noo sheegaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in uu yahay nin Daarood matalaya iyo in jeebka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiro oo moogo hiraab uu yahay. War ninku ma jeeb buu ku jiraa Mise Daarood ayuu toos u matalayaa? Jawaabta idinkaan idinka rabnaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaatana, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود.
ألف يعيش في البحرية يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
ألف يعيش في البحرية يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا بؤالي أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا بؤالي أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود.